Qoraalkaaga, dhammaan ficilkaaga waxa kaa cid baa ku isticmaalaysa. Ilaahay ummaddiisu way aragtaa. Dhammaan waxa baraha bulshada ku faraxsanaa xadhigga Coldoon, wax alle wuxuu u geystay ii sheegi maayaan, laakiin waxaan arkaa in la isticmaalayo dhammaantood. Saaka waan tacajabay, cidlaan ilmaynayo Ilaahaygoogii, waayo bal ninkan maxaa lagu leeyahay islaamka ah? Etoobiyuu inoo sheegay, waana intaan idiin sheegayo intuu idiin sheegay. Wax kalea ku leedin maydun garanayn. Waa dhashay, wuu kaa qabaa, waa kula walaal. Aakhirka u dambeeya waa nin reer shixishaxaaqa. Lacagta ugu badan uu soo ururiyo Habar Jecluu siiyaa, sakada guryaha ugu dhisay, dadkooda waalwaalan ku soo daaya oo ugu maydhaa oo ku furdaamiya. Suuqbarina waa degan yahay. Inaad ku dagaalantaan bay ahayd oo diidda xadhiggiisaasoo wallaahi maydku bataabay ahayd, maydku bato ayay ahayd. Laakiin ceeb baa idin raacday, ceeb kale ha ku darsanina. Ka dhiidhiya xadhiggiisa oo waa dulmi oo Ilaahay waa idin arkaa. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Iga sheergareeya walaalayaal, walaalayaal. Habar Jecloo fikira oo taan la hadlayaa fikir. Inantaa xalay tidhiina Xaashi annagaa dhalay, wixii ku dhacay anuunbaa ogaa. Cid khaasaana eryanaysay. Ciddaa khaaska ah waa dad fiican, caqliyan u bisil. Xitaa dhallinyaradooda markaad eegto waxay ku eryanayaan, waxay diidayaan inuu jeegaan kale ku dhowaado, waxay diidayaan in Xaashi ku dhowaado Garxajis, waxay diidayaan inuu cod ururnimo ka helo, waxay rabaan in cidlo lagu cuno, waxay rabaan inaan codka beesha Habar Jeclo bari loo yaqaan ee uu codkoodu duuban yahay inaanu Waddani ku dhicin, ee iyagoo hiliba bannaan looga helo oo ciddii doontaa u gurato. Halka qodob ee laga dagaalamaya wakaa mustaqbalka inaanu ina Xaashi iyo beeshuu yahay siyaasadda Somaliland ka muuqan weeye waxaa loo dagaalamayaa, oo aanu siyaasiyiin kale oo yaryar oo isla halkaasa u soo carbin oo hadhowna siyaasaddii ku cidhiidhda. 20 sano kadib baan ka fikirayaa. Adna dagaal Dhulbahantaynu la dagaalamaynaa, waa la isdilayaa, waa walaaladeenna, nabad inooga doon. Way cadhaysan yihiina, nabad inooga doon. Adigu nabad u gee dhulkeennana, walaal nooga durkadhe, walaal nooga durkadhe. Haddaad dagaal ka fursan weydo, wixii rag yeeli jiray yeel dee. Anigu gamca ayaa dimada idinma haye. Anigaa arkaya wila huwan baa tahay. Waa afka cid gaari ku hadasho, waa ciidan, waa askar. Macalgooda gubadiga qoraya waa askari, waa ciidan. Waxa arkaya gule faqash baad soo noqota. Yes, cid baa qorta waxaanu qorayo, cid baa iskale luuqadaan ee wax kale samaysto curiya oo weligiin curin yeesho. Curin inaad af Soomaali cusub soo ikhtiraacdo oo aad keento ku dadaal, laakiin inaad waxa reer hebel ku hadlaan ku hadasho, waxa xaafadani ku hadasho ku hadasho, dabeedna aad iska ahaato wax dee cid isaga raran ama askari cidi iska leeyahay ama addoon dee cidi isaga xaraysan inaad noqoto waa laga fiican yahay. Habar Jeclana waa laba. Waa mid 24-ka saac dantiisa ku foogan hadduu yar yahay. Waar in yari suga, in yari suga, in yari suga, in yari suga, walaalayaal, in yari suga, dabka iga dhacaya, in yari suga, in yari suga. Macnuhu ma aha inaaneen, macnuhuna ma aha inaaneen Habar Jeclo kala gurayo ama maagayo. Macnuhu sidan maaha, laakiin xaq waxaanu leeyahay inaan dadkayga meelay u socdaan aan garanayn aan wax fahansiiyo. Weliba Habar Jecladaan wax fahansiinayaa, Habar Jecladaan wax fahansiinayaa waa ta meelay u socota aan garanayn. Habar Jeclo waa laba. Waa mid jeegaaniisamkeedii ilaashanaysa oo iyadu horena jeegaan u ahayd, ta dambena maashay, tii horena maashay, ta soo socotana rabta inay maasho, oo wasiirka eeda ah mashaariicda shilis, hadday shidaal tahay, hadday ceel biyo tahay, wax walba iyadu rabta inay afduubato. Xaq baanay u leedahay, waana ku hambalyaynayaa oo fiican oo soo jeeda oo 20-kii sane u dambeeyey ama 25-kii sane u dambeeyeedu magacan isaga ah ku shaqaysanaysa. Xaqna way u leedahay inay ku shaqaysato, waayo waa rag Habar Jeclaa. Laakiin ta kale halkaasaa laga saaranyo, waa sidaa. Bal meelay u sidaan garo, rag iyo dumar waxay qorayaan waad yaabi. Qoraalkiisaa sidaa eegaysa, waad ku dul fekeraysaa, waxaad eegaysaa wuxuu u taraya qoraalkani, ma siyaasad buu wax uga tarayaa, halkuu u hiilinayo maxaa kaga horreeya, maxaa godobahe ugu soo jiidayaa. Kaani 90% qoraalkiisu waa godob iyo qalad iyo edab daro, waayo waa qof aan si dheer iyo si dhowtoonna u fekerin. Dhulbahantay colaad ka raadinaya oo Dhulbahanta waa dariskaagii, 2000 oo sannadood baa meesha wada taaleen. Haddaad dagaalanto Muuse waa sii fadhiyaya, dhiiggaaguna wuu dhammaanaya. Dhimashada ugu badanna 80% Habar Jeclo bari baa laga rabaa.
Tii hore ee Gooja Caddana 90% waxay ku dhacday ama 80 Habar Jeclo Bari ayay ku dhacday. War yaa igu beeninaya? Yaa igu beeninaya? Laakiin ismay weydiin. Cid dhimashada hore sharaf ugu haysaa ma jirto, cid geesinimo ugu haysaa ma jirto, cidta dambe ku ixtiraamaysaana ma jirto. Marba odayga dheer baa loo dirayaa ee raqda ah, Maxamed Kaahin Axmed oo adeerka. Maxaan u raqsanayaa? Xaal baan ka bixiyey. Odayga dheer baa loo dirayaa oloonayoo dadkaagii noo hawlgel. Deedna wuu dhex fadhiisanaya, waxaad mooddaa in Ilaahay u yimi. Maxamed Kaahin baa noo yimi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan u dirteen inaanan u dirteen inaanan tigta yare Burco dhex marta u dhiibteen, isagoo sharaf iyo karaamayga mudan. Walaalayaal, ciddii doontaa ha idiin timaado. Hadday aflagaada tahay xaal baan ka bixinayaa, laakiin waxaan idin leeyahay Habar Jeclo waa laba, waa taa jeegaanteeda ilaashanaysa, cid walba u aflagaadaynaysa ee adigana aan rabin inaad buur kale ku tiirsato. Ina Xaashi iminka saddexdii cashee u dambaysay iyo ka cay baa ku socota. Dadka caaya waa Habar Jeclo qayb ka mid ah iyo dadkii ay jeegaanta la ahaayeen. Waxaa lagu haystaa qaar baa lahaa maxaa loo soo xidi waayey? Bal halka laydinla marayo eeg, bilaa damiirow. Waxaad taageersan tahay kii madaxdaada lahaa maxaa loo soo xidi waayey. Waanay dhici kartaa in hortaada la jiido, ilaa dameer baa tahay oo anigu qofkan garanayaa tahay oo ka waxaan arkay qoraya baa tahay. Waxaa lagu haystaa ina Xaashi siduu Garxajiisu abtiyaashiiya ugu dhowaaday, siday Ciro isu fahmi karaan, siduu mustaqbalka halkaa jeegaan looga heli karaa, siday jeegaan xoog weyn oo ilaa Ceerigaabo ilaa iyo galbeed guntii uga soo boodi kartaa halkaa. Halka qodob ee dameerow laga dagaalamaya waa qodobka. Waxaa la diidayaa in Garxajis Waddani kaa kula soo saaro. Waxaa la diidayaa in adigu aad Waddani soo saarto oo madaxtooye ku soo saarto. Waxaa la diidayaa in baarlamankooda kuu shaqeeyo. Waxaa la diidayaa in baarlamaanka Kaah wataa uu u shaqeeyo Garxajis oo ay ismunaafacaadsadaan oo isku mid noqdaan oo wada shaqeeyaan baa la diidaya. Intaasaa laga dagaalamay. Waxaana lagu dadaalayaa in gidaar cidlaa lagu gowraco adigoo tuban oo qaansiida oo sidaa laydin isticmaalayo, kiina baraha bulshada jooga iyo kiina meelheblo jooga iyo kiina dagaalka loo tilmaamayo in laydin isticmaalo, dhimashada ugu badan laydinka helo, baraha bulshada dadka ugu badan ee ku difaacaya idinka noqdaan ayaa laydinka rabaa. Laakiin cidku og qarmuunow iyo cidku taqaan midna ma jirto. Jeegaantana laba reer baa wada galay ee Somaliland ka jirtay, waa Sacad Muuse iyo Maxamed Abakor. Cibraan iyo Sambuur waxay qabtaan ma aqaan, wax allo waxay qabtaan ma aqaano. Waa dad tolkood iska kulaalayo, iska ag fadhiya. Beesha Cibraan Shixishaxa waxaan odhan lahaa, war malaa waxaa idiin qurux badan idinkoo sidaa Arab bannaan istaagoo xaqiina doonta. Anigu ma jecli inaan gudihiinna kala guro, laakiin beesha Cibraan waxaan u qabaa 80% inay dulman tahay ayaan aaminsanahay. Waa sidaan aaminsanahay, waayo sida Arab bay waxeeda heli lahayd, wasiir ha soo hesho, laba agaasimaha soo hesho, waxeeda way heli lahayd, waa la ixtiraami lahaa. Laakiin imanka Habar Jeclo anaa ku xisaabtamaya waxaagii ninka Cibraano, anaa kugu dulqaadanaya, adna Habar Jeclaan kuonaya, suxul baan halkaa kaaga dhufanaya, waan ku luqonjibaadhaya. Macnuhu maaha inaan Habar Jecla burburinaya, laakiin dulmi oo dhan baan diidanaya, qof kastoo la aasaya baan diidanaya. Waayahay, Habar Jeclo Bari qodob kaleaanu sheegaya. Haddaad maanta weydiiso ilaa 1960-kii raggoodii taariikhda lahaa, hal nin meelay kaga warramaan garan maayaan. Hal nin buu kamay qorin, hal nin iskuul ugumay magac darin, hal nin magaalo ugumay magac darin, hal nin saldhig ugumay magac darin. Car soo baara Michael Maryama, Axmed Kayse Ducaale, Duba Cali Yare soo weydii, Kitifiqi soo weydii, Dhunkaal Axmed Yare soo weydii, Cawadooyo soo wey. Wax alle wixii dagaalyahan beri joogay ama siyaasi Somaliland lahayd iyo kuwii xornimada Somaliland keenay, hal nin haddaad weydiiso Habar Jeclo Bari oo aad tira hor raggiinnii taariikhdoodii meeday, aaway buugaagtoodii, aaway dhulkaad ugu magac dartay, aaway? Wallaahi bilaahi tallaahina nin iyo naag cid ka war haysa aanay jirin. Waa mugdi. Bari dhoweyd baa waxaa la yidhi laamiyada Somaliland ilaa Burco iyo ilaa Ceerigaabo inta iyo ilaa Hargeysa inta ka dhexle waxaa loogu magac darayaa baa la ilaa Burco iyo ilaa Hargeysa inta ka dhexle afartii nin ama shantii nin ee xornimada Somaliland keenaa loogu magac daraya. Michael iyo Axmed Kaysaa soo galay, cid gaarabaa biyo isku saydh laga waa, ummadduba waa qalash. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rag Sacad Muuse abaa saddex walla bille iigu maray oo culimo ah oo wadaadada ugu waaweyn Somaliland ayaa saddex walla bille iigu maray. Yidhi waanu qalal, waanu yaab. Cid khaas ahoo isla ciddaa ay yihiina ayaa biyo isku saydhba laga waay. Sheekadii bartii baa lagu joojiyey baa waa la yaab. Iyagu se waxaan kama warhayaan, waayo waa qaansiir, waxaan kama warhayo.
Garan waay waay waay. Habar Jeclada kale raggooda taariikhda le, iskuullada, gidaarada, magaalooyinka, tuulooyin yaryar, dhul meel walba way ugu magac daraan, laamiyada, xaafadaha waad arkaysaa. Waayo, mustaqbalka carruurtooda ayay ka shaqaynayaan, waxay ku faani lahaayeen berri ka maalin. Balkanow beraha bulshada difaaca kaga jira, Garxajis ku raranow, Cabdimaalik xadhigiisa ku farxayow, la isticmaale marra cod loo doonto, marra dagaal lagu galow, kumaa tahay? Taariikh ahaan kumaa tahay? Meel iigu sheeg raggaagii, meel iigu sheeg taariikhdaada, meel iigu sheeg taariikhdaada 20-ka sanee soo socda. Siyaasadda halkaad ka gelaysaa? Taariikhda halkaad ka gelaysaa? Mise fiise godobahoo Garxajis aad xaraysanaysaa ilaa Ceerigaabaha wada taallin oo aan gidaarna kaaga tegayn? Adoo fiise wanaaga xaraystaa kuu dhaanta Dhulbahanti iyo Garxajis boo jeegaan diyaarsada oo raggaaga taariikhdoodii meel kaga warrama ayaa kaaga kuu dhaanta waxan oo khayrkaa jeegaan buu diyaarsadee jeegaan diyaarsada cududli mug iyo miisaanle ayaa Habar Jeclo bariyay idiin eeg. Dhammaantiin waxaa ku farxayseen xadhigga Cabdimaalig. Wuxuu idinku sameeyey ma aqaan. Waa edabdarro, waa fiise godoba oo aa Garxajisoo ilaa Ceerigaabo ilaa Galbeed aa wada joogtaan aad ka xaraysanayso waagii berya. Habar Jeclada kale hadday xaraysato waa loo garaabaya, waayo jeegaan kale ay leeyihiin. Adigu jeegaantayd leedahay waa tii inan Garxajisabaa xalay soo qortay oo waxaasoo dhan iga keentay ayaa xalay soo qortay ina Xaashi annagaa dhalay oo madaxuu noo saaran yahay. Habar Jeclo khaasa iyo cid khaasa oo isla reer Somaliland ayaa inantii caydigada kaga dhigay. Waan isweydiiyey, saasaanu eegay, dabeedna maskaxdaydaan la kaashaday. Maxaa lagu haystaa? Maceeb bay qortay? Maxaa lagu eryanayaa? Wixii un baan isu geegeeyey. Waayahay, laba qodob baa ii soo baxay: inaanina Xaashi jeegaan ka helin Garxajis. Laba, inaan Muuse Abukar ama Habar Jeclo Bari iyo Cumar Jibriil waxay caga ku jiitaan aanay Garxajis isfahmin ilaa iyo weligood oo la kala fogeeyo. Waayo, shaarkan cid baa xidhan oo cid kale jeegaan kula jirta. Wasiirka shilis qaadata, iyagu mashaariicda qaadata, ka shidaalka qandaraaskiisa qaadata, kaashka hawada ku kala goosata, wasiirka eeda a qaadata, iyagana wasiirka siida ah u qora ama minority-ga ah u qora. Qadaraasyada shidaalada iyo waxa la kala goosanaya cid gaaraa qaadata, Habar Jecla khaasabaa qaadata. Ta kale laakiin iyadu ee dagaalada lagu gala, iyadu waxa waxba kalama socoto. Meel gaara baa la soo joojiyey, xitaa xuduudka la baadhaayo. Waa maskax, maaha wax iska socda. Aflagaadadaad qoraysaa waa maskax, cid baa kuu dhiibatay, Habar Jecle kugu qafishay, ku tiri reer hebel hadday doonaan waa faqash, hadday doonaan waa huwan. Adigu se 20-ka sanee soo socda ubadkaaga waxaad uga tegaysaa mustaqbal, taariikh, siyaasad, magac. Waruma haysid, waruma haysid. Fiisaha godobeedaad Garxajis ka xaraynaysuun baan arkaa ee inan iyo inan aabaraa bulshada ku qoraysaan. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, 20-ka sanee soo socda ama daayeer gorila isu bedelaysaan oo waxaa noqonaysaan wallaahi bilaahi tallaahi Isaaqa la isku caayo, ama waxaa noqonaysaan dad siyaasadda meel muuqda ka gala oo rag samcan oo la arkayo ku tabca oo raggoodii iyo buugaa ka qora magaca lahaa. Michael taariikhdiisii meel iigu sheeg, tii Axmed Kayse meel iigu sheeg, tii Duba Cali Yare meel iigu sheeg, tii Dhunkaal Axmed Yare meel iigu sheeg, tii Katifiqi meel iigu sheeg, tii Cawadooye meel iigu sheeg, tii Maxamuud Daalin meel iigu sheeg, tii Samatar Dakhare meel iigu sheeg, tii Gamca Dheere meel iigu sheeg, tii Indhaare meel iigu sheeg. Meelaad iigu sheegaysaa ma jirto. Habar Jeclada kula midka ahay magaalooyinkay ugu magac dartay, iskuulladay ugu magac dartay, saldhigyaday ugu magac dartay, laamiyaday ugu magac dartay, buug kastay u qoreen. Adigu kumee, qaansiirow, qaansiirow, kumee? Siyaasad ahaanna in laguu duleeyaa la rabaa macal 30-ka sane ee soo socda. Magacaagan Habar Jecliisamka cid baa xidhata, iyadu jeegaan cid kula jirta, ciddii kale aad u dhowaanaysa waa la aflagaadaynaya, adna waa adiga la caayaya. Isma ogid cidda meesha loo diidaya waa adiga. Waar iga sheergareeya, maxaa eeganaysaan? Iga sheergareeya. Cidda meesha loo diidan yahay, dadkan waxaa loo caayaya waa inaanad adigu u dhowaanin, aanina Xaashi dugsan, aan Kaah dugsan, aan ururnimo laguu soo saarin, codkaagana aan wadani helin ama Garxajis aanu codkaaga munaafacaadsan madaxtooyenimo. Waxa kaleba iska dhig taariikhdaadii ilaa 1960-kii ilaa 1950-kii ee Atoni Mariina, ilmo Maryan oo dhan, Axmed Kaysayaal, ummadaadii orodoo tii Xasan Cabdi Khayre keliya meel igu sheeg. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay hal buu ka qorin oo hal iskuul ugu magac darin oo hal saldhig ugu magac darin oo hal waddo ugu magac darin oo meelay ku sheegaan aanay garanaynin. Habar Jeclo, Habar Jeclo, hooyada Habar Jeclo dhaas Allah.
Waa lagugu shaqaysanayaa, shaarkaa lagula xidhanaya, dagaaladaa lagugu gelayaa. Siyaasadaada cidima rabto, siyaasigaaga waa la dilayaa, cagahaa la jarayaa. Mashaariicda shilis cid baa leh, wasiirka eedaa cid baa leh, mashruuca shidaalka cid baa leh, ka biyahee ballaadhan cid baa leh, wasiirka siidaa adigaa leh, wixii dulliya adigaa leh. Waxaan idinkaga tegayaa, Habar Jeclo bariyay, 20-ka sanee soo socda ama waxaad waddanka ka noqonaysaa RRA RRA, ma dadka sharafta iyo karaamada mudan ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya leh? Maya, waxaad noqonaysaa reer Waajidkii Yurowa yaallay, ama waxaad noqonaysaan dad siyaasadda rool muuqda ka gala, mandaqaday degan yihiin ka muuqda oo jaangooya wax ilaa Sanaag iyo ilaa Saaxil majority baa tahay, ilaa Togdheer ilaa iyo Sool majority baa tahay. Waa colorka intaa leeg. Hargeysa Habar Jeclada ugu badani waa Habar Jeclo bari, Biciidaa hogaaminaya. Marka xaq runta laysu sheego, ama dad siyaasadda rool ka gala oo muuqda ayaa noqonaysaan, ama dad mugdiya oo magaca Habar Jecla inta lala xidho dabeedna jeegaan kale lagu samaysto, dabeedna iyagu madoobaada oo qaansiir ahaada oo aan taariikh lahaanin oo siyaasi muuqdo lahaanin oo siyaasadda meel ka gelin oo iyagu jawaan ahaada ayaad ahaanaysaa. Ama commenti ku cay Garxajis, ama xadhigga Coldoon ku farax, ama Cirayska aflagaadee, ama Garxajis oo ilaa ceel iyo caws iyo gidaar iyo masaajid iyo magaalaba aa wada joogtaan aflagaado 24-ka saaca ku wad oo ha isweydiin waxaad u maagayso. Wuxuba waa wax jeegaantaad Garxajis ka helaysa kaa fogeynaysa. Magacaagana cid baa jeegaan kale ku gashay, jeegaantaa kale say u timina hal cid bay anfacdaa. Hadday mashaariic tahay, hadday wasiirka shilis tahay, hadday mashruuca tahay, hadday qandaraaska tahay, hadday agaasimaha manaaxsan tahay, soo eeg, dabagal, soo baadh, kaasaa kaaga xitaa eriya. Cid kaleba ma erido. Kan magaca kula xidhana jeegaanta magacaagii ku doontay baa kaaga eriya oo kaaga dulliga ah soo magacaaba, oo qofba qofkuu ka nacasaysan yahay kaa soo xusha suu ugu shaqaysto, adiga kuugu dhangadeeyo, adiga kuugu isticmaalo. Matalan, anigoo Habar Jecla ah oo Muuse Abukaraba oo xoola ah ayaa lay xulanaya, loonaya kanaa noo shaqayn karaya. Habar Jeclada kalaa loonaya soo xusha mid idiin shaqeeyo kuwaasa. Dabeedna waa in midba midku ka dullisanaa wasiir siiya loo dhiibaa, sida adeerkayga ina Warsama Guray ee qaansiirka ah ee aan meel laba u socon ee hal shi jaraa'id aan qaban karin. Waayahay, iyagaa le ordoo soo magacowda dee laba dulliya ka soo xusha, dabeedna laba madmadow baa la keenaa. Labadaasaa idinka marba qarash loo dhiiba le ordoo reerkiina dagaalali meelna wasiirku siin 300 oo nootaayuina Warsame Guri taagan yahay. Wax mashaariic iyo shilin oo hoos yimaadaa ma jirto, wax saxiixuu leeyahay ma jirto, waa mugdi. Hal jeer jaraa'id ma qaban karo intuu TV-ga u yeedho. Weli miyaa aragtayna Warsame Guray? Wareer Somaliland miyaa taqaaniin? Waa kana lagu yidhi reer Yoonis oo dhan buu wasiiru yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu intaa aan idiin jeediyey inaanu afar meeloodkeel meel jeedin karin. Iskabadaa waxan intuu TV u yeedho wallaahi kelmad kama odhan karo. Waa ka la yidhi reerna buu wasiiru yahay, ima matelo, ma garanayo, ma aqaano, wallaahi bay iga tahay. Beel sharaf iyo karaamo mudan oo reer Yoonis ka miduu ka soo jeedaa. Waxaanu leenahay isla beesha nin baar qaba oo naqaadi kara ka doona haddii wax nala ogol yahay. Yaa soo magacowday? Isla Habar Jeclada khamiiska ila xidhan ee iyadu magacaygii jeegaanta ku doonatay ee Garxajiisa ku garaacaysa ee Waddani rabta inaan caayo ee rabta inaan xadhigga Cabdimaali ku farxo ee iyadu iga rabta inaan ilaa qiyaamaha godob Garxajis xaraysto ee Garxajis weligeed iigu sheegaysa cadowga Habar Jeclo weligeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Burco waxaan joogay malaa 20 sannadood, 10 sano, 15 sano waxay ii sheegayeen Habar Yoonis inay tahay cadowga Habar Jeclo. Baadhay, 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 80% Garxajis ama Habar Yooniska doonto ugu yeedho waxay noqdeen dad aan qowlkooda iyo afkooda iyo hadalkooda iyo doonistooda aan garanayo waxay ka hadlayaan oo bini aadanoo meel loogu imanayo. Haddana mucaaraddaasi waa dhibaato uun meesha kaga socota. Laakiin muxuu uga jeedaa waxaanuu ii dhiibayo? Inuu isagu jeegaan igu samaysto, khamiiskana aan ku sii xaraysnaado. Khamiiska maalintaan islaaho doono uu dagaal ila galo cir iyo dhula. Hadduu arko inaan Garxajis ku sii socdo, uu Garxajis cay iyo aflagaado ku bilaabo, aniga qayb ka mida isticmaalo, dabeedna aanu wada cayno ilaa aanu arkay inaan jeegaantii ku soo dhowahay. Waayahay, Habar Jecla bari waxaan kaga tegayaa 20-ka sanee soo socda dad taariikhda Somaliland meel ka gala, mandaqaday degan yihiin siyaasaddeeda meel ka gala, siyaasadda Somaliland meel ka gala, siyaasiyiin iyo ummad la soo baxa oo muuqda baa noqonaysaan, ama waxaa noqonaysaan dad karbaasha oo reer Waajidka ah Somaliland.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhdaa raggiinnii horena halkaa kaga soo warramaysaan idinka ayaa iga yaqaana. Hal ninaa buug ka qorteen ma jiro. 1960-kii iyo siyaasaddii ilaa 70-kii dadkii sheekaynayay iyagay ahaayeen siyaasadda wax laga weydiinayay ta koonfureed iyo ta Somalilandba. Hal nin haddaad weydiiso meelay kaga warramayaan ma jirto, waayo waa dad aan meelay u socdaan garanaynin. Isma weydiiyaan xitaa miyay ka qashaafayaan, miyay ka xishoonayaan? Maxaa taariikhdooda qariyey? Maxaa mugdiga ka dhigay? Maxaa taayirada ka dhigay? Bal adigu cilmigan garo. Hal nin haddaad tiro buuggiisa ii keena, kuu keeni maayaan. Habeen oo dhan abwaanaa buuggooda xadhigga laga jarayaa. Maxamuud Daalin waa dhintay, waa abwaan. Dhagayara waa dhintay, waa abwaan. Gamcadheere waa dhintay, waa abwaan. Maxaa dhahay, Samarta Daqare waa dhintay, waa abwaan. Intaasoo kale meel ay kaga kitafiqi, maxaa dhahaa, Indhaare, maxaa dhahaa, Cawadoonyo, waa ummaddii bari wax laga weydiin jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay hal nin meelay kaga warrameen buuggiisa iyo meelay ugu magac dareen wallaahi baanay jirin. Waa la isticmaalayaa ciidan ahaan iyo commenti ahaan iyo qoraal ahaan. Waa kuwa igu sheekaynaya Garxajis waa huweyne. Maxaa Garxajis kaa galay? Dantiisu wataa, dantaada wadadii. Cabdimaalik jeelku ku hor ciyaaray, maxaa Cabdimaalik kaa galay? Abtaad u taho wuu kaa qabay, ka xumo wada ka dagaalan xadhigiisa, waxba kuumuu geysanini. Ilaah garad buu ha kula joogo, dhaqaalaha ugu badan u uruuriyo aduu ku siinaye, ka dagaalan dee, waa inankaagiiye. Habar Jeclada bari waxaan leeyahay, jeegaan cusub baa u baahantihiin, dhiig cusub baa u baahantihiin, siyaasigiisna carbisaan baa u baahantihiin, siyaasigiinaasoo siyaasiyiin kale carbiyaa u baahantihiin, degaano muuqdaa u baahantihiin, mashaariic baa u baahantihiin, wasiirro shilis baa u baahantihiin. Dagaal uma baahnidin, dhiigaad iska gasho uma baahnid, dariskaagaad la colowda uma baahnid. Walaalkaaga magaca kula sheeganaya jeegaanu diyaarsaday wasiirka shilis iyo mashruuca iyo shidaalkana isagaa qaata. Adigana dagaal baa lagu dhibiya, degaankaagii dagaal baa laga furayaa. Intaba soo xidh, siyaasadda ka muuqo, ka muuqo meeshaad degan tahay. Cod aqlabiyad iyo siyaasad ahaan iyo samcad ahaan iyo masab ahaan intaba isku day inaad ka muuqato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Dagaal hadduu faa'iide kuu keenayo, 60% Habar Jecladii Gooja Cadde ku dhimatay Habar Jeclo bari bay ahayd. Cid hadal haysa miyaad aragtay? Cid ballada ku siinaysa miyaad aragtay? Cid xil ku siisa miyaad aragtay? Raggoodii baa jeelasha Hargeysa ku qurmaya, guryahoodii sidii baa loo haystaa, boqorkiibaa dalka sidii loogu diidan yahay, dhammaan wasiirka shilis waa laga ilaaliyey, sidii bay u madow yihiin. Maantana dhimashada ugu badan iyagaa laga rabaa. Haddana wuxuu rabaa inuu halkan Garxajis iigu maago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.